Weligeenba maanaa soo marin, waayo hadda ka hor shidaalkeenna lama boobi jirin, warshado waaweynna intii nala dul keeno dad Oromo ah deegaanka lama keeni jirin oo meesha lagu deegaamaynayo oo shaqo abuur looga samaynayo oo dhallinyaradii Soomaaliyeedna lagu leeyahay markay dhahaan meeshan aan tiraahdo war maad shaqo u doonataan warshadan weyn ee Goday laga furayo ee 4.2 bilyan ee dollar ku baxaysa, waxay ku leeyihiin waa mashruuc heer federaal. War shidaalka maad ka shaqaysaan oo dooyadaha Soomaalidu may ka kirayso oo dirawaliin ka noqotaan, waa mashruuc heer federaala lagu leeyahay. Eraboodada maad ka shaqaysaan, waa mashruuc heer federaala. Marka mashruuc heer federaala baan maanta maraynaayo micnaheedu tahay waa mashruuc anti Soomaaliya. Dhalinyarada deegaanku waxay u tahriibayso Etoobiyadii kore oo nabad la'aan ka jirto oo maanta baabuur una laba tuulo iskuga kala gudbi karin, yaa annagii shaqa abuur deegaanka annagii looga sameeyey, dhalinyarada annadii lagu qasbayaa inay tahriibto, ayagiina noo imaanayaan oy deegaanka annagii ka shaqaysanayaan oy nabad ku haystaan. Marka caqabadda maanta ee deegaanka ka jirta weligeed ma soo marin baan dhihi karaa. Berigii horeta Itoobiya habana haysatee dhaqaalaa nooga imaan jiray, amni baa ay haysteen ayagu, waxba maynan dhaamin. Hadda inagoo amni haysana inay noo soo shaqo tagaan oy na boobaan, dee Afrikaanka waxaa booba dad reer galbeeda, innaga waxaa na boobaya gumayste madow. Marka caqabadda deegaanka ka jirta aad bay u ballaaran tahay, wax hadal lagu soo koobi kara maaha.
Intaana Maandeeq ku wareejinin, barnaamijka ahoo horay oo aad baraha bulshada u soo gelisay waxaa ka mid ahaa ereyadaada "Dadka Soomaaliyeed dadka ugu fakrisan waa dadka dowlad deegaanka Soomaalida." Bal arrintaa isyar dul istaag si ay bulshadu markan u fahmaan.
Waa xaqiiq arrinkaas. Dadka deegaanka joogayna fahmi karin baa laga yaabaa iyo Soomaalida kale. Anu deegaankan kasoo jeedaa, waalidiintay baa degan, nin tago oo ka war hayaanahay, Soomaalida kalena arkay say u nool yihiin, dee qurbahana arkay. Marka hadda ka hor nolosheennu waxay ku tiirsanaydun Soomaali oo dhanba waxaanayn dad iska xoola dhaqataa. Xoola dhaqashadana cidna nagama badinaynin oo geelaa wuu iska dhadhalayay, caanaha waa la iska lisanayey, cimiladuna saan ma ahayn oo roob baa sanad walba iska da'ayey. Marka hadda geeleenni wuu naga dhammaaday, Soomaalidii iyo adduunkii hadda waa la ilbaxay, ganacsi baa la bilaabay. Berbera, Muqdisho, Kismaayo, dadka ganacsatada qofkii 10,000 20,000 isku aadista Chinuu aadayaa, maraakiib buu soo rarnayaa. Dee Soomaalidii adduunkii bay la jaan qaado, ganacsi bay bilowday. Innagana ganacsigeenni meeshaan ka taagannahay waad aragtay. Xataa waxay maraysaa nimankii milyaneerada ahaa inay lagu ceydheeyo siyaasad ahaan, in loo isticmaalo qolyo finaansi ah oo xoolahoodii layska boobo. Gabdhihii waad aragtay, dadku xoolo intii baadiye la wada degoon xooluhun lama lisi karo, xoolihiina way dhammaadeen. Marka dadkii inay ganacsadaan oy lacaga sameeyaan meeshii laga rabay, eraboodadii bay taagan yihiin, dee waxay taagan yihiin jibrigii tuuganimo, sida dadka ayagoo tahriibayaala bay ayga marayaan iyo baadiyahay saa u marayaan, xoolahoodii bay qolyo Etoobiyaana kala dhuumanayaan. Dee maantana nolosha bini'aadamka kow iyo labo iyo saddex waa ganacsi. Adduunyadan China iyo Maraykan iyo Iiraan waxay isku hayaan maanta waa ganacsi, waa wadadan Xurmus fur iyo furi maayo. Marka geeliina wuu naga dhammaaday, ganacsigiina nolooma ogolo. Saasaan Soomaalida ooga hadhnay. Libiya markaan joognay magafaha waa laysku soo bartay. Soomaalida oo ugu badan ee cayaaniinta loo yaqaana ee saddexda afarta sano meesha ku jirta ee faruhu googo-een waxay ahaayeen dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Kuwan kaleete ee Somaliland, Garowe iyo Soomaaliya kasoo jeeda markiiba dollar baa loo dirayey. Waa dad ganacsada, waa dad dhaqaalo sameeya. Annaga intii xoolihii la gedgadayayba dadku yeeba ku dhimanayeenba meesha. Dee haddana waabaad aragtaayo, waxaan u leeyahay dadku faqri bay u dhiman doonaan maalin dhow. Xoolihiina hadda contraband bay noqdeenoo nin axmaar ahoo dhakadu intaa la egtoon weligiiba geel arag suu eegyahay yaa hadda wuxuu bilaabay geela aniga inuu dhaho waa finance, oo dadkii masaakiinta ahaayee intaa lacagta ka daynaya uu geelooda boobo. Marka dadkii ganacsi looma ogolo, xoolahoodii in la boobay bilaabeen. Marka faqri iska daaya, maalin dhow dhulka dadka Soomaaliyeed baan ka tuugsan doonaa.
Waa mahadsantahay, Eke.
Adaa mudan.
Haye Maandeeq, waad aragtaa Eke, bal xalka dee xaaladda deegaanka Soomaalidu waa sidee maanta?
Anigu aragtiyayda markaan maxaa la jira ka hadlo xaaladda deegaanka, dadka waxay dhahaan nabad baan haysanaa, laakiinse anigu ma aaminsanin nabad in la haysto. Xabadii way istaagto, dagaal ma socdo, laakiinse wixii aan isku haysan Etoobiya soo jireenka ahaa, sida waxyaalihii hadduu kasoo hadlay AK oo ka mid ah, maxaa la jira, contrabandkii mise taxationkii dadka naga lagu sameyn jiray 1950 waqtigii, maxaa la jira, araajka oo hadda finance isku bedelay oo lagu xalaashanayo xowlaha, maxaa la dhihi jiray, dadkayaga oo ka dhigtay kulligood wada sabool, weli way jirtaa.
Inaan mustaqbalkayga u madax banaanin oo maxaa lihi jira aynan ka dhacin dad annaga aan doorano na hogaamino, isma ayna bedelin qodobkaas. Kheyraadkayaga in lala soo baxayo oon percentage aanan ku lahayn. Marka nabad kore way jirtaa oo ma jirto jabhad hortaagan Etoobiya, laakiinse hadday noqoto dhaqaalo iyo hadday noqoto cuburin, labadii way taagan tahay. Laakiinse waxa aan u jeedaa markaan dhalinyarada la sheekaysto baraha bulshada, dadka inay daaleen oo nafsiyan u daaleen oo markay iska aqbaleen marxalada hadda lagu jiro, ayagoon waxba isbedelin wixii abad laga dagaaltami jiray.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqonay Maxamed Bisle. Maxamudow, waad arkaysay Eke iyo Maandeeq, bal aragtidaada adigana.
Waa mahadsan tahay Ilkacase, aad waa mahadsan tahay. Dhalinyarada barnaamijka nagala qayb qaadanaysana waan aad baan u salaamayaa, iyo cid kasta oo isku hawsha una istaagta qadiyaddan ee dulman dhulkan la haysto iyo dadkan dulman ee dhulka Ilaahay ku beeray. Xaaladda waddanka Soomaali Galbeed, Ogaadeniya, hadda siduu yahay inta joogtaayna way ka war haysaa. Qof kasta oo dareenkiisu la jiraana wuu ka war hayaa. Xaalad kala guura oo 2018-kii isbeddelkii ka dhacay laga faa'iidaysan waayey. Wejigii labaad ee bedeli lahaa isbeddelkii dhacay aa fashilmay oo kala guura buu hadda marayaa. Maamul waxaa weeye dhaganugulo ninka oramka ee meesha haysta u dhaganugula way joogaan meesha. Dadka Soomaalida ah ee waddanka ku nool waa dad dhibanayaala, kolba kii yimaada unbay dhibano u yihiin Itoobiya. 27-kii sane ee TPLF waddanka xukumaysay, Tigrey baan dhibano u ahayn iyo qolada gaagaabta la yidhaahdo. Qarniyadii ka horreeyena Axmaaraa waddanka haysatay oo dhibanayaal dadka u ahaayeen. Hadda oo ay Oromo haysato, dadkeen waxay dhibano u yihiin Oromo. Marka caqabadda jirta waxay tahay ama isbeddelka jira wuxuu yahay Axmaaro inay soo gumaysato oo dalkii ay dadkii waxaa weeye isticmaar waxaa weeye ku qabsato. Dadkii Soomaalida in way ka dagaalantay oo fara badan, ina way ka aamustay, inana way aqbashay. Tigrey baa ka dambeeyey oo 94, 90-kii yimid. Iyadana intuu soo sameeyey waxaa weeye xasuuq ahaa, ee dhib ahaa, ee xabsi ahaa, ee dhac ahaa, ee bahdil ahaa, ee waa la ogaa. Maanta Oromo uma noqon karno addoommo Oromo. Marka hadba qowmiyaddii meesha timaada addoommo uma noqon karno. Caqabadda jirta ee keliya hadda maamulkan Oromada ee meesha qabsaday wataane u dheer yahay qowmiyadihii kale waxaa weeye Oromo xuduud baan leenahay, dad xuduud aad u dheer ka dhexayso oo wadaaga baan nahay. Horeyna dhul aan leenahay Oromo way u qaadatay, hadda oo ay kursiga Itoobiya xukuntana way ku socotaa. Marka
Bisle, caqabadaha waanu imaan doonaa, caqabadaha deegaankeena haysta sibaynu ugu imaan doonaa. Bal xaaladda deegaanka Soomaalidana hadda ayaynu qiimeynaynaa iyo marxaladuhu ku sugan yahay deegaankeenu. Marka caqabadaha dadka haysta waynu imaan doonaa. Maandeeq baan ku horreynay. Maandeeq, xaaladda deegaanka Soomaalidu maanta ku sugan tahay waad kasoo sheekaysay. Waxaan rabnaa inaad bal isdul istaagto, maxaa bulshada looga baahan yahay? Dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyaga maxaa looga baahan yahay?
Anigu bulshada waxaa looga baahan yahay, inkastoo hadda saan hore kugu sheegaan ay u muuqtaan dad aad maxaa jir u daalay, waxaa looga baahan yahay waxaa weeye inay dhaganuglaadkay u dhaganugul yihiin dadka horjoogaha ah oo Etoobiya soo dooratay oo ballanqaadka iyo propagandada la hortaagan ay dhegeysanayaan. Waa inay joojiyaan, waa inay horta ay aqbalaan qofka mise waxaan dowladda leeyahay dowlad beenta na hortaagan Inay dantooda marna aynan wadin oon u yahay dad maxaa la jira u shaqaynayo, oo tusaale inay uga soo qaadaan qof dukaan furihiisa loo dhiibtay oo dukaankaas imaam loo dhahay, ayagii baa dukaankii ah. Marka markay taas horta aqbalaan oy mustaqbalkooda ayaga maxaa la dhihi jiray ay noqtaan dad aan la hogaamini karin oo maxaa la dhihi jiray u dhega nugleen gumaystaha, markaasay marxalada laga baqayaa waa ayaga inay umu dhaharaadaan xaquuqtooda. Kama liitaano Oromada. Oromada xitaa ayagoo qori qaadan bay intay madaxa gacanta saaraan bay jidadka maxaa la dhihi jiray ay maxaa la dhihi jiray istaagi jireen oy kacdoonka aragtay maxaa la dhihi jiray ay sameeyeen. Laakiinse aniga waxaan aaminsanahay maxaa la dhihi jiray shacabka Soomaalida ku nool Ogaden region inay yihiin dadka kilix oo si yar lagu dejini karo, si yar waxay xaq u lahayn lagu dhaafsiini karo, si yar maxaa la jira loogu cagjuulayn karo oo bartii la rabay soo istaagi karo. Dhammaan buuqa iyo qalaasaha maxaa la jira ka taagan Etoobiya kaleeto waa dad xaquuqtooda u doodayo, ayagoo Etoobiya lahaayeen, ayagoona soo xasuuqeen, ayagoo nagu kornoolaayeen xoolaha ayaga iyo maxaa la jira khayraadka iyaga maxaa la jira lagu quudinayay, ayaa qof waliba maalintii dantiisii iyo rabitaankiisii markuu in yar laga leexiyey misena uu maxaa la jira ka heli waayey ay intaasoo milyan ay ka dhimato ay soo bixeen oo wax diideen. Marka anigu bulshada waxaan dhahayaa inaan aflagaaday mari waan ogahay dadka iyaga inay marxalado maxaa la jira aad u xun uu soo maray, laakiinse waa wax ma diidaano, waxnana maxaa la dhihi jira ma yeelaano. Waxay aad maxaa la dhihi jira u qiimeeyaanaa hadallada iyo maxaa la dhihi jiray khudbayaasha ay soo jeediyaan dadka horjoogaha gumaystaha u ah. Marka dadka waa inay aqbalaan dhulka inay leeyihiin, khayraadkina inay ayaga leeyihiin, mustaqbalkoodana gacantooda uu ku jiro. Taas baa xalay.
Maandeq, waa mahadsan tahay. Maandeq, waa mahadsan tahay. Maandeq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaynu la soconnaa deegaankeenu wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, halgamo kala gedisan. Halgamadaas waxaa u dambeeyey halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oon alif. Waxaan rabaa, inta badan bulshadeenna labaa iskaga qaldan. Tigray waxaynu isku haynay waxaa la yidhahdaa aaya ka talin, ama inaan aayahanaga annagu aan ka tashanoon, Itoobiyada kale aan ka madax banaanaanoon, annagu aayahanaga ka tashano. Nimankan hadda jooga Oromada waxaynu isku haynaa dhul, ayagu waxaa usii dheer arrinta iyadeen hadda kahor isku haynay Etoobiya. Waxa kasii daran isku hayna hadda waxaa weeyaan dhul inay xuduudihii deegaanka Soomaalida inay leeyihiin, ama xuduudaha Ogaadeenya inay leeyihiin, gudaha Ogaadeenya iyo bartanka Ogaadeeyaan leenahay. Marka labadooda maxay ku kala duwan yihiin?
Horta anigu tan inta badan markaan baraha bulshada aan dadka kala hadlayo aan u sheego waxaa weeye, ani waxaan aaminsanahay ninka Amxaarka eh iyo ninka Oromka eh, ninka Oromka inuu maxaa lihi jiray ka dhibaato badan yahay ninka Amxaarka eh. Ninka Amxaarka eh waan is afahmi karnaa markaan nahno maxaa lihi jiray Soomaalida Ogaada nuujin u dhalatay, waayo waa ku amaanaya, qasaban kugu talinayo kuleeyahay oo maxaa lihi jiray waa wixiisa waa bareer. Laakiinse Oromada waa dad aaminsan inay maxaa lihi jiray Dirdhabo leeyihiin, inay maxaa lihi jiray Jigjiga leeyihiin, ilaa iyo Soomaalida xorta ee dhulahaan inay leeyihiin oo dhulkanba asaliin ayaga ay lahaani jireen. Markay ku amaanayaanna kuuma amaanayaan oo ayagoo warkooda cadaysanay, waxay ku amaanayaan ayagoo ku leh walaalaa nahay, Muslim baa nahay, iyo marmarka qaar qabaa'ilada Soomaalida ayagoo sheeganayaan. Marka ninka Amxaarka ee asagoo military ku amaanaya oo dhulka maxaa lihi jiray waad arkaysaa wixii cad, laakiinse ninkan maanta maxaa lihi jira kaaga badanayo dhulkaada oona aaminsan asaliin inuu leeyahay wuu ka maxaa lihi jira dhibaato badan yahay. Dadkaasaana maanta maxaa lihi jira dadka quwadda hayste. Marka waxyaalaha fara badan oo inta nabadda lagu jiray ee dhibaatada aan la kulan waxaa weeye dhulbalaarsiga Oromada ay wado, ayadoo maxaa lihi jira marka hore kusoo galayan ama dagaal kugu soo galayn. Marka ani mar wali waxaan aaminsanahay Amxaarka iyo Oromada inay more dangerous ay tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan AK u gudbo. AK, bal maxaa looga baahan yahay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida?
Wixii xilligii wax looga baahnaa, anigu fikir ahaanteyda waxaan aaminsanahay waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa ku waajiba dadka deegaanka Soomaalida jooga, waa waajib wixii looga baahnaa beri hore ahayd inay hadda qoriga qaadaan oo Etoobiya geeskooda ka afuufaan oo iska celiyaan. Hadda waanu aragnay Biishaanguul Gumis iyo qolyihii kaleetee kaba sii xumaabaa maanta dagaalamaya. Kurtigoodna kursi bay u wada socdaan oo qofka loo soo socdo ee la rabo in lagu xukumo waa adiga. Oromo Biishaanguul looma tegin, Tigrayna.